Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naxariisii nabadgeliya korkiina ha ahaato, walaalaha sharafta badan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa nin wadaada oo odaya oo aada iyo aad qoraalkiisa runtii markii aynu arkhinay ay ka muuqato waayeelnimo badan iyo cilmi diineed oo uu leeyahayba. Wuxuu yidhi: caafimaadku waa shay aada u qaaliya, waana shay aan jeclahay qof kasta oo muslina inuu Ilaahay ugu deeqo. Haddaad caafimaadka weydana, wuxuu yidhi, waa mid qofku uu adduunka cidhiidhi badan uu ku dareemayo, xataa haddii uu yahay qofka ugu samirka badan, qofka ugu diinta badan, qofka ugu daacadnimada badan, qofka ugu dulqaadka badan, haddana waa xaalad ku taabanaysa, buu yidhi. Wuxuu yidhi: waxaan isku arkay in ay igu dhacday, buu yidhi, in xilliyada qaar aanay iga imanayn, buu yidhi, shahwadaydii iyo biyahaygu. Aniga oo aan u malaynaya arrintaana in ay jug dhabarka iga gaadhay ay igu sababtay, buu yidhi. Biyihii ayaan iga imanayn, dareenkii waan helayaa, buu yidhi, xaajadaydana waa gudan karaa, buu yidhi, xaasna waa leeyahay, carruurna waa leeyahay. Waa dhib igu soo korodhay dhowaanahan ayaa, wuxuu yidhi, marna way iga imanayaan oo si caadiya sidii qaabkii dabeeciga ahaabay wax u dhacayaan, marna way isku kay taagayaanba oo si kasta haddaan sameeyo waxbaba iman maayaan. Waa xaalad dhowaanahan igu dhacday, buu yidhi, waana mid runtii aan aada ula xanuunsanayo. Dhakhaatiir aan u tegay way jiraan, biyahaygana waa la baadhay, tiradooda iyo tamartoodaba way fiican tahay baa laygu yidhi, wax dhibaataana ma qabtid. Haddana arrintii aniga way haysataa oo dhibtii waa mid mar kasta aan dareemaya, buu yidhi. Qoysaskaad la talisaan idinkoo la talinayana waa arkay, tala caafimaad ayaan idinka baahanahay, Allah idin barakeeyo, yidhi. Maasha Allah, waa nin sida qoraalkiisa ka muuqata qof runtii aynu dareemayno xaaladda haysata. Haddaynu runtii jawaabtiisa iyo taladiisaba aynu ku soo dhowaano, biyaha ninka sida iska caadigaa, hadduu ninku xaasla yahay, marba marka ka dambaysa ayaabay kasii fududaadaan, ama marba marka ka dambaysa ee uu ninku galmada iyo xaasaska uu sii bato ayaa in markaas biyihiisiina ay kasii fududaanayaan sida ay usoo horbaxayaan. Bal dhakhaatiirta qayb ka midi waxaabay aada uga digaanba galmada in saayid loo yaraysto si looga hortago biyobaxa deg dega ama ninka inuu markaa dabco oo biyuhu ay hore uga yimaadaan. Inkastoo dabcan biyobaxa deg dega marka la eegayo waxyaabo kala duwan iyo xaalado caafimaad oo iyagana dib lagu celiya ay jiraan. Haddaba walaalkan waxaynu kula talin lahayn saddex arrimood inuu sameeyo, kuwaas oo ka caawin kara inay biyuhu ay soo baxaan ama hore inuu markaa u biyo baxo ama biyahan aan kaba imanaynin totally. Haddii ay raagayaan wax dhibaataa ma laha, laakiin haddii aanay kaba imanayn, dabcan waa astaan ama waa calaamad tilmaamaysa inay xaaladii ay jirto khatari, oo waxaynu kula talinaynaa goob caafimaad inuu tago oo xaaladdan si toosa loo ogaado. Se laakiin saddex caawin kara ayuun baynu, maadaama oo tala guud aynu siinayno, aynu u sheegaynaa. Marka koowaad, inuu soo xaadiriyo maskaxdiisa iyo jidhkiisaba oo uu fogoskareeyo xaaskiisa xilliga uu galmada ku jiro, oo aanu maskaxdu meel kale ka fakerin ama aanu meel kale ku maqnaanin ama aanu fakaraynin ama aanu xaalad kale maskaxdiisu aanay ku shaqaynayn, ee arrintaa uu culayska saaro. Arrinta koowaad. Arrinta labaad, in baashaalka iyo haweeneyda jidhkeeda inuu wakhti fara badan geliyo, taasina waxay keentaa ninka hamadiisa iyo dareenkiisu inay soo wada xaadirto. Qodobka saddexaad ee runtii isaguna aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan in aanu marka horeba dareenaynin cabsi aanay ku jirin. Cabsidu waxay keentaa in ninka biyuhu ay ku laaban karaan haddii uu baqanayo ama uu cabsanayo ama cabsii noocay doontaba ha ahaatee ay jirto, ama mid caafimaadkiisa ha noqoto, ama mid jidhkiisa ha noqoto, ama mid awooddiisa raganimada ha noqoto. Taasina way keeni kartaa khalkhal iyo dhibaata inay timaado. Saddexdaas ayuun baynu kugula talin lahayn.
Ilaahayna waxaan kuu soo rajaynayaa caafimaad taama oo sareecana oo deg dega inuu ku siiyo se, laakiin waa inaad tagtaa koob caafimaad mar labaad ku laabataa si xaaladan haddii biyuhu ay soo bixi waayaan dhibta loo ogaado halka ay wax ka jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.